Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, cuuqaasha, aqoon-yahanka gobolka Sanaag ee beesha HYB ee Habar Yoonis Bari iyo beesha W ee Warsangeli iyo beelweynta Dhulbahante iyo beelaha Gahayle, Jibraahiil, beesha Carbeed iyo Masaa'ile ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen geedka taariikhiga ee Ceerigaabo Gate ee geedka nabadgelyada ay ugu baaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka noqdo go'aan la sheegay in goobo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ee doorashooyinka golayaasha deegaanka la jaray. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaannu leenahay waa waxaan dhicin wakhtigii Aadan Cadde, waa waxaan dhicin wakhtigii Siyaad Barre, waa waxaan dhicin wakhtigii Cabdirashiid, waa waxaan dhicin wakhtigii Maxamed Ibraahim Cigaal, waa waxaan dhicin wakhtigii Riyaale.
Nin hoos u dhiga iyo nin sare u dhigaba wax laga dheragsan weeye arrintu. Waxaannu rabnaa oo aannu sheegaynaa haddii aan wax laga beddelin shuqulkan la samaynayo oo madaxweynuhu aanu u fiirsan oo aanu waxaa wax ka beddelin, wax doorasho ah oo gobolka ka dhacayaa ma jiraan.
Sanaaduuq la goynayo meel kale loo goynayo ma dhacayso. Kimishankana kuma koobna, wuxuu waa dawlad. Caddaaladduna cadaalad darro, haddii cadaalad haddii la waayo, waxa la waayaa calan oo waxa la waayaa dal oo waxa la waayaa diin. Intaa haddii cadaalad darro hadday timaado, intuba waa ba'aya.
Anteen ilaa madaxweyne, ilaa kan u hooseeya, ilaa inkastoo qof kastoo xilsaaran yahay, qof kastoo aqoon leh inuu cadaaladda ku ekaado oo sameeyo oo ku dhaqmo sida diintu ina farayso.
Komishanku kuma salaynin doorashadii baarlamanka ee dalka soo dhacday. Maanta oo ay golihii degaanka tahay, waxaa noo muuqataa oo si cad noogu muuqataa haddii aanu nahay afartaa beelood inaanay midna taa ku salaysnayn. Ma garan karno sababta lagu saleeyey inay sidan u dhacdo. Waxaanuna qabnaa inay mid dhan naga ah ay tahay. Sidaa daraaddeed ma taageersaninin doorashada wakhtigan ka dhacaysa goobahayaga.
Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu meel walba gaadhsiinaynaa komishanka, madaxweynaha, dee haddii wixii xuquuq loo lahaa aanu lahayn la joojiyey, de annana waxaanu xaqa u lahayn baanu joojinaynaa. Wax doorasho oo ka dhacaysaana ma jirto, sidaasaanu caddaynaynaa. Anigoo afhayeenka caaqilada bariga Sanaag ee beesha Warsangeli.
Ayaannu taageersannahay, waxaanuna ka codsanaynaa annagu xisbiyada aanu ka tirsannahay inayba qaadacaan xitaa baxdada bannaanbaxa ilaa iyo inta xaquuqda laga gaadhayo.
Madax dhaqameedkan ayaa sidoo kale taageeray hadal dhowaan ka soo yeedhay qoor ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Waa tan iyo markii ugu horreysay ee beelaha gobolkani taariikhiga ah ee Sanaag dega ay si wada jira uga soo horjeesteen go'aanka jarista goobaha komishanka doorashooyinka. Cabdi Naasir Khaalid Siciid,